Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Cabdilaahi Balaaki oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilay siyaasadda murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu Cabdilaahi Balaaki u soo jeediyey guddoomiye Ciro inuu iska casilo xilka guddoomiyenimo ee golaha wakiilada haddii, buu yidhi, uu doonayo inuu noqdo mucaarad dhab ah. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha wakiiladu, inuu muddo badan golaha soo fadhiyey, wakti badanna soo hogaaminayey, dee maanta inuu noqdo mucaarid iyo muxaafid yacyacood looga wanaagsan, oo dee xaggana muxaafid baan ka noqonaya, xaggana mucaarid baan ka noqonaya. Dee kol hadduu ku wareejay oo musharaxnimadii xisbiga Wadani qaatay, waxaa u qurux badan inuu golahana halkaa ka iskaga casilo. Waxaan se filayaa haddii uu halkaa isku casili waayo, dee inaanu soo hor fadhiisan karayn golihii uu ka tirsanaa, uu guddoomiyaha, oo isagu go-aankii uu la gaadhay uu maxkamadda geeyey. Waxaan filayaa inaanu soo hor fadhiisan karayn haddaanay wax si ka ahayn isaga. Anigu aragtidayda, haddaanay Cabdiraxmaan wax kale si ka ahayn, dee waxaa u qurux badan oo u wanaagsan, mucaarid iyo muxaafid nina ma wada noqon karee, inuu halkaa kaga dhawaaqo iskaga casilo.
Geesta kale, waxaa maanta xubinnimadii iyo xilkii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani iska casilay xogayihii beeraha ee xisbigaasi, siyaasi Aadan Maxamed Diiriye Aadan Ruush. Waxa uu warbaahinta u sheegay Aadan Ruush inuu ka baxay xisbiga Wadani. Aadan Ruush ayaa faahfaahinaya sababta uu iskaga casilay islamarkaasina uga baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isagoo arrinta ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xisbiga Wadani waxaan uga baxay mid isaga u gaara maaha, mid caama weeye. Axsaabteenna iminka joogta waxaa ka muuqata rajadii aynu filanaynay ee ummaddu filanaysay ee maslaxadda caamka ah ee ummadda ahayd ee midnimada, ma garanaysaa, u adeegaysay ee dhalinyarta rajada gelinaysay ayaanan anigu meesha ku arkayn. Qabiilku waa waxa weeyaan waxa keliya, waa cudurka keliya een baxayna ilaa maanta inaga bixin. Ragga hoggaanka dowladaha qabanaya iyo ragga mutacalimiinta iyo ragga siyaasiyiinta ah inay dhalinyarta iyada madax dhaqameedka iyo dadweynaha ku hoggaamiyaan waddo hagaagsan oo rajo fiican ummadda u keenaysa, oo wixii hore bedelaysa, oo ma garanaysaa horumar u horseedaysa, oo midnimo u horseedaysa, oo isjacayl iyo wanaag jawi fiican abuuraysa in lagu ay ku hoggaamiyaan weeyaan.